Haweenka ku nool magaalada Baydhabo ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in ay muhiim tahay in sugidda amniga ay dumarku ku yeeshaan door muhiima. Waryaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Hooyooyinka xaafadaha Baydhabo iyo guddoomiyayaasha laamaha xaafadaha, dhalinyaro, odayaal iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa maanta kulankoodii afaraad waxa uu uga socdaa magaalada Baydhabo, kulankaasi oo looga hadlayay sidii lagu heli lahaa nabad waarta iyo amni. Kulankaasi ayaa kasoo qayb galay dhammaan 10-ka xaafadood ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay iyo afartii maalmood waxa ay ka faa'iideen.
Lankasta nabadda fade maana ka shaqeeyo, lankasta oo nabadda qalbijii ka jarta iyo maarneeda olkiya. Ilaahay horta nabadana tus, meel nabadantaalna dheef mataal. Lanku soo kaarajii ka dhaha jiro madajii haanga leh maado ay ka fikiray lama lang guridio gaban weydiyaw ama kiintaase madag layka dhow koobsada. Lankol qol hooba gala wal kasta oo sugeeda maarneeda naftiis ma deganaadaas nabadda ka dadaalnen.
Nabadlay nabadlay nabadabaaladeen nabadlay kolley ol ha aragnay, dhib ha aragnay, waqtigii loortel isku duugay ma aragnay, rafaad adduunya ha aragnay, laakiin wal garad eh ma aragnay nabadda eed kafay. Waayo inogi hadda nusruba bariisa deego hiraab hooba barakac niidhi tenag soore haddii lankaari ma deego.
Dad eedan nabadyeelu waana weli joo wali ka shaqeeya jireen nabadda. Dhibaato badanaa yaa way saasatay yaa lakulama jiraan. Dhibaatooyinkaas ta deegaanka keen ku qooyasi maxayna dhini kale laha ku duuli jiray dhibaatada dhini kale ku qooy jiray. Wali baan maleeyay hata may waaha qofka markiisa dhibooda hobis wadada dhabtee oo saxda USA hakadhii way jeela way maleeyahani muddo badan ilaalsado koro waana ka faraxdaw.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xaabo Sokor Cali ayaa ugu dambeyn ka hadashay kulankii socday muddada afarta maalmood iyo waxa ay ka faa'iideen dhammaan 10-kii xaafadood ee ka soo qayb galay kulankan.
Walkale goone madaasaytii lan sheegay ma jaraan. Wali geeka sanada cusub aan ku weerahayna wali fadaanayni dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan kan degmada Baydhabo 10-ka xaafadood ka nool, in isla deer guud ahaan ma cover gareeyo korna iyo dhan maha koobo korna, laakiin ugu yaraan xaafadiba ini tiro faylo madaasaytii warku ku deero yeens dadka kale kusii sheekay. Wali laka xisaabtamaya asarka sadi la dilay, afara la dilay, asarka hobtumi kow sala deer un dhan ognin lan walba rooray 9 saa madoba asarka tukuda lambi dagalka madajeymidaas xabadalka dhaw ada annaga too lan rooray. Marka walaa una wala liska sheegahayno wali ayna oo taariikhdaasnahan aan siin sheegahay wali fadaane dhibaatadii yeedahay inuuna dib ninkanaga fadaan horlayn dareerne nabadlay horan weydiin lantaan wali. So marka walaa una lamaadun gee inis sheeganay mise isku wacyigeliyaan iyo wali ayna qaabkii lin dardar geli fadi nabada, qaabkii nabada lanku shaqeey fadi, wali dhibaato baniihay mise haan gudaagun roogaan haaden, mise haan una dhalnay banaanka jaran haaden, mise haan nila dhaladay guda roogaan haaden, mise haan nila dhaladay banaanka jaran haaden, dhammaantii wali fadaan ee inayna badbaadiyaan unina isku sheegna sidaanu may dhibe haddii oo ada laka dili fadi, ariikii la dili fadi, aaba la dili fadi, lanko dariska ee walaalka ahyarta la dili fadi, haddii la sheegta shaksiga oo haddii laka dili xitaa dhibaato male shaksi lay banaagdaas.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.